إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo khamiisa kuna beegan 26-ka Shacbaan oo ah bisha sideedaad ee bilaha Islaamka 1442-ka hijiriyada, ku aadan 21 bisha afraad 9-keeda, biidni illaahi tacaala waxaynu kelmado ka odhan doonaa qaabkaynu u soo dhoweyn lahayn ama ku qaabili lahayn bisha Ramadaan. Waxaan ku tala galay tobaneeyo arrimood oo muhim ay tahay inaynu samayno intaana bisha Ramadaan inoo soo gelin. Waxaynu ogsoonahay addoonka lagama maarmaan waxa u ah inuu marna hore u socdo, marna dibi u dhaco, oo mar waxaa laga yaaba taacaad iyo wanaag iyo khayr buu ku jiraa, macaan iyo raaxo wax la mida aanu arag buu dareemayaa. Marna dibudhac baa ku imanaya oo ama dembi ha ku dhaco ama taacaadkii ha ka gaabiye, wuxuu noqonayaa qof dib u socda. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ina waaniyey, cadaabka uu inooga digay, waxa uu yidhi: liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'akhar. Qofka muslimka ahna marna khayr kama dhargo, wanaagguna qofka muslimka ah wuu soo jiidanayaa, oo qofku taacaadka wuxuu u samaynayaa Ilaahay dartii isagoo cilmi u leh, kadibna wuu caadaysanayaa. Salafka qaarkood ayaa waxaa laga soo raray yidhaahdeen 40 sannadood baa nafta kula dadaali iyo wanaagga inay qabatinto, 40 sannadoodna faraha ka qaado, iyadaa ku qasbanayd inay wanaagga qabatinto oo ay sii wadato wanaaggeedii. 40 isagaa dadaalayay, 40-na naftaa la dadaalaysay. Waa arrin adag weeyi inuu 40 sannadood qofku naftiisa uu duubo oo wanaaggiyo khayrka uu kula dadaalo. Taasina waxay ku tusaysaa dacfiga insaanka. Ilaahay markuu yidhi subxaanah: wa khuliqa alinsaanu daciifa, insaankii baa la abuuray isaga oo liito taag daran. Macnuhu wuxuu dhacayaa waddada la mariyey ama la tusay inuu wada haystaa way adag tahay, marmar buu ka leexanaya, waddadii buu ka baxayaa. Waxaa taas inoo sii caddaynaysa suuraddaynu akhrino 17 ragcadood oo salaada faralka ah aynu tukanno iyo 12 ragcadood oo nawaafisha faralka raaca ah. Waa laba, afar duhur ka horreeya, laba ka dambeeya waa lix, laba maqrib ka dambeeya iyo laba cishaay ka dambeeya waa 10, iyo laba subax ka horreeya waa 12, iyo sunanta kale sii daysan iyo salaadaha kale inuu la nimaadno oo dhan, xataa salaada janaasada rukuuc iyo sujuudtoona aan lahayn. Waxaa la akhriyaa Faatixatu lkitaab. Faatixatu lkitaab labay u qaybsantay, isticaana iyo cibaada, labadaasay u qaybsantay. Arrin waa kaashasho Ilaahay la kaashanayo, arrinna waa caabud Ilaahay la caabudayo. Sida awgeed baa suuradda lafteeda lagu caddeeyo, waxaa la yidhi: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Xagga hore cibaadadii baad ku tilmaantay, Ilaahay baad caabuday ood ammaantay. Inta ugu dambaysaa waa isticaano, waa kaalmo Ilaahay aad weydiisanayso, waa duco iyo baryo iyo isdhuldhig iyo isdullayn aad Ilaahay isu dullaynayso. Ihdina siraata almustaqiim ilaa waladaaliin waa duco aad ducaysanayso. Maxaad ku ducaysanaysaa? Ilaahay ow jidka toosan igu hanuuni. Taas waxay ku tusaysaa hanuuninta jidka toosan Ilaahay baa haya. Cid kugu hanuunin kartaa ma jirto, cid kaa leexin kartaana ma jirto. Haddana jidkii baad tilmaamaysaa kuu yahay siraata aladiina ancamta calayhim, jidka kuwaad u nicmaysay oo afar qola ah. Suuratu Nisaa baa lagu tafsiiliyey oo lagu kala dhigdhigay. Min aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin. Waa afartaa qolo, waa nebiyadii, sidiiqiintii, shuhadadii iyo saalixiintii. Saa la yidhi waxasuna ulaa'ika rafiiqa, cid meel lala dego oo lala jaaro ciddaasaa ugu wanaagsanaatay. Kadibna markaad Ilaahay labada arrimood weydiisatay, haddana laba kalaad ka magan gashay Ilaahay: gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Gayri almaqduubi calayhim, Ilaahaw kuwa loo cadhooday waddadoodii hana marin oo hanaga dhigin oo waddadoodii yaanaan raacin. Almaqduubu calayhim waa Yahuudda. Waxaa kaloo soo gudagelaya qof kastoo intuu cilmi barto ka luma cilmigii oo dadka bidca ugu baaqa. Wala daaliin waa kiristankii oo iyagu jaahiliin iyagoo aba Ilaahay caabudeen. Waxaana soo gudagelaya qof kastoo cibaado sameeya isagoo jaahil ah oo aan garanayn, bimacnaa cibaado aanu garanayn sameeya oo mutuhiya. Saa awgeed baa saxaabiga la dhahdo Cadiy ibnu Xaatim Ataa'i, sida Tirmidi jaamiciisa uu ku soo saaray, wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu caleyh wasalam inuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: almaqduubu calayhim alyahuud waannasaara daalluun. Kuwa loo cadhooday waa yahuud buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam, kiristankuna waa kuwa lumay buu rasuulku yidhi. Waxaa muhim ah haddaynu bilowno oo gudagalno muxaadarada, waxyaabahaynu bisha Ramadaan ku qaabilayno horteedna laynooga baahan yahay, waxaa ugu horreeyay inaynu Ilaahay barino. Soomaalidu saddex arrimood bay Ilaahay ka magan galaan markay Ilaahay baryayaan: waa gaajo iyo abaar iyo xanuun. Saddexdii labaa bayna haysto, abaar iyo xanuun ayaa meelo badan ka jira. Gaajada dadka qaarkoodna haysta, qaarna waa ka rafcisantay. Ilaahay waxaynu weydiisanaa horta marka ugu horeyso ka baryaynaa Ramadaanba intaynaan gaadhin inuuna nabad gaadhsiiyo. Taasi waaba cibaado, waa ta Nebi Maxamed la faray calayhi salaatu wasalaam iyo ummadaba. Wa qaala rabbukum udcuunii, Rabbigiin wuxuu yidhi ibarya. Ilaahay baana ibarya. Bani aadamka haddaad baridood ku celceliso baryadooda, way ku nacayaan, way ku qalaynayaan. Ilaahayse markaad baryi weyd uu kuu cadhoonaya. Sida awgeed baa wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Qofkaan Ilaahay baryin buu u cadhoodaa Ilaahay. Haddaad Ilaahay baryi weydood isu tustay inaad ka kaaftoontay, xilligaasuu Ilahay kuu cadhoonaya. Bani aadamkuna markaad baryi weydood isu tustay inaad ka kaaftoontay bay ku jeclaanayaan. Bilaal ibnu Yaxya ibnu Talxa wuxuu ka wariyey Yaxya ibnu Talxa, Yaxya ibnu Talxana uu ka wariyey Talxat ibnu Cubaydillah, saxaabiga la odhan jiray, inuu rasuulka ka wariyey inuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalama idaa ra'a alhilaala qaal. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadduu bisha arko oo bilatay wuxuu odhan jiray: allaahumma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam. Wuxuu rasuulku odhan jiray: Ilaahay uu noogu bili laba arrimood, waa iimaan iyo amni. Weliba rasuulku wuxuu horeysiiyey amniga, allaahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan, waayo amni la-aan iimaan jiri maayo oo masaajid lagu jiri maayo oo la caabudi maayo Ilaahay hadduuna amni jirin. Kadib rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: waasalaamati, badqab Ilaahayoo bisha noogu bili, iyo walislaami, islaamnimo, annagoo diinta islaamka ku sugan. Kadib rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi bishii isaga oo Ilaahay ka baryey afartaa arrimood: Rabbigay iyo rabbigaaba bishay waa Ilaahay, hilaalu rushdin wa khayrin. Ilaahay waxaanu weydiisan in nooga dhigo bil hanuun iyo khayr lagala kulmo. Saasuu rasuulku odhan jiray alayh isalaatu wasalaam. Xadiidkaa Tirmidi baa jaamiciisa ku wariyey, wuxuuna yidhi waa xasanun gariib. Sheekh Naasir silsilat alxadiis saxiixa Dalaalujanna waxau yidhi waa xadiid xasan ah. Arrintaas waa arrinta koobaad, waa duco. Innaga waxay noo dheer inaynu Ilaahay ka barino, weydiisano inuu nabad gaadhsiiyo.
Iyo caafimaad qab inuu inagu gaadhsiiyo, oo xanuunada iyo masaa'ibtii aafaadka jira hareeraheenna u mariyo, inuu roob inoo shubo oo barwaaqo uu bishaan Ramadaan inagu geliyo Ilahay weydiisanaa subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad waa muxaasabatu nafsi, inaynu nafteenna la xisaabtanno. Xisaabta nafta lala xisaabtamaya waa inay ka darnaato xisaabta lala xisaabtamayo ama xisaabtanka lala xisaabtamayo qofka meherad kula leh ama shay shuraaka aad ku tihiin. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, nafihiinna hadda xisaabay intaan laydin xisaabin, fa inahu ahwanu aw qaala aysaru lixisaabikum, xisaabtiina beri taasa u fudude. Wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu, nafihiinana miisaama inta aan laydin saarin miisaanka qiyaamaha ee khayrka iyo sharkuba ay kala raajix noqonayaan. Watajahazuu lilcardi alakbar, isu diyaariya bandhigga weyn. Yowmaidin tucraduun, maalintaa Ilaahay baa laydiin soo bandhigi doonaa qiyaame ee bandhigga weyn, waa maalin Ilaahay laydin horkeeni doono. Laa takhfaa minkum khaafiya, wax idinka sugan ood samayseen oo qarsoomayaana ma jiro. Shay kastood samayseen Ilaahay baa loo soo bandhigaya, xisaabinaya, kadibna idin weydiinaya. Ilaa laynoo sheegay in la isweydiinayo biyaha yaree la cabayo iyo cuntada la cunayo, ilaa la isweydiinayo. Uma latus'aluna yowmaidin can innaciim. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ka soo baxay. Abuubakar iyo Cumar oo meel cidlaa taagan buu yimid. Wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: maxaa gurigiina idinka soo saaray ama guryihiina idinka soo bixiyey xilligan? Waxay ku yidhaahdeen: gaajo, rasuulki Ilaahayo calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi: wallaahi la akhrajanii aladii akhrajakuma quma, anna wallaahi waxay soo saaray, waxa idin soo saaro gaajo ah, balina marya. Nin ansaariya gurigiisa yimaadeen isagoo ansaarigii ka maqan. Gabadhii hadday weydiiyeen oo yidhaahdeen hebel meeba, hebel baa soo galay gurigii isagoo biyo sida. Markuu soo galay rasuulku eegay sala allahu caleyh wasalam iyo Abubakar iyo Cumar, ishooduu ka dareemay gaajadii. Kadib wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, maa axadun akramu adyaafa min ilyowm, maanta cid iga marti fiicani ma jirto. Wuu soo fadhiisiyey rasuulkii Abubakar iyo Cumar. Kadibna geed timiruu koray, wuxuu u soo gooyey laan weyn ama rucub weyn oo timira oo mid bisil iyo mid aan bisilin oo timir khaliifaba iskugu jirta, wuu soo hordhigay. Kadib mindi buu la boodo. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: iyaaka walxaluub, iska ilaali neef caanale inaad qasho oo irmaan. Rasuulka neef buu soo qalay iyo labadiisii saaxiib wuu hordhigay. Timirtii iyo hilibkii markay cuneen, wuxuu rasuulku ku yidhi Abubakar iyo Cumar oo dhargay: wallaahi latus'alunna can hada alnaciim yowma alqiyaama, Ilaahay baan ku dhaartay, waa Nebi Maxamed baa dhaaranaya calayh isalaatu wasalaam, nicmadaa laydin weydiiyee maalinta qiyaame. Waxaa la isweydiinayaa wax weyn oo aad samaysay oo gafaf iyo dunuuba un maaha, neeftaad neefsatay baa lagu weydiinayaa. Innamaa nacuddu lahum caddan, Ilaahay markuu yidhi. Xasanulbasri wuxuu ku fasiray in neefta la isweydiinayo, markaad sii jiiday maxaad qabatay, markaad soo celisayna maxaad qabatay. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim waxay inoola dardaarmeen siday nafahooda u galeen bay inagana inoola dardaarmeen. Waxay sameeyeen bayna yidhahdeen sameeya. Waa inaynu isku dayno bal inaynu ku dhowaano uun, marna gaadhi mayno. Nin gabyey baa wuxuu yidhi: fatashabbahuu in lam takunuu milahum ina atashabuha bilkiraami falaaxu. Bal iska dhigdhiga haddaydan saxaabadii oo kale noqon karin, dadka wanaagsan oo layska dhigdhigaa iyadaaba liibaan ah. Wuxuu soo maray Cumar Khadaab Abubakar oo carabkiisa haya ayuu soo maray. Kadibba wuxuu ku yidhi: Abubakar, maxaad samaynaysaa? Carabkaaga maxaad u jiidaysaa? Wuxuu ku yidhi: ina haada awradani lmawaarid, carabkan ayaa balaayooyin badan iisoo horseeday. Marka carabkii uu ku hadlayey waa Abubakar, cid kale maaha. Adduunka isagoo dul marayaa lagu yidhi jannadaad gelaysaa. Bal ambiyadu Ilaahay soo diray marka laga reebo, wuxuu Ilaahay abuuro o dhan isaga ugu fadli badan marka nebiyada laga reebo. Haddana wuxuu leeyahay carabkaygana igu arooriyey meelo liita. Sidoo kale Cumar bn Khadaab radia allahu canhu salaadda isagoo tukanaya ayuu mid majuusi la soo gaaday mindi, mindidiibuu ku dhuftay, dhabarkaasuu ka soo geliyo, calooshay ka baxday mindidii. Iyadoo naftu ka gurmayso ayuu inankiisa Cabdillahi bni Cumar ku lahaa: dac khadii cala alardi la umma lak, hooyadaa dhimantaye dhabankayga dhulka dhig, lacalahu aw callahu yaraa dacfii fayarxamanii, laga yaaba Ilaahay liidashadaydii dacfigayga inuu igu naxariistee dhabankayga dhulka dhig.
Wuxuu yihi Caaisha u tago, waxaad ku tidhaahdaan Cumar ibnu Khadaab ha ku odhan amiir almuuminiin, waayo maanta muuminiinta amiir uma ihi, naftaa iga sii baxaysa. Ee waxaad ku tidhaahdaa wuxuu idan kaaga qaadanayaa in saaxiibadii lala aaso, macnaa nebiga iyo Abubakar in lagu ag aaso ayuu Cumar ka dalbaday Caaisha. Abubakar inantiisii Asmaa binti Abi Bakar oo dhashay Cabdillaahi bnu Zubayr ibnu Cawaam, oo Zubayr ibnu Cawaam saxaabi uu qabay, saxaabiyad ahayd, saxaabina dhashay, ayaa markuu madaxu xanuuno intay madaxa gacanta saartaa waxay odhan jirtay: bidenbii wamaa yakfiru allaahu akbar. Madaxu wuxuu ila xanuunay dembigayga, intuu Ilaahay ii dhaafayaa weliba ka badan. Innagana waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ba inay alakood noqdaanoo ay yidhahdaan muxuu Ilahay san igu gelayaaba qaarkood. Ilaa aan arkay gabadh walaalkeed dhintay, kadibna walaasheed dhimatay, oo intay barooratay Ilaahu maxaad san noogu gelaysaa leh. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Sidoo kale salafka saxaabadii ka dambaysay iyaguna waxay u diyaargaroobeen aakhiro u diyaargarow aad iyo aad u weyn. Nafahoodana waxay xisaabiyeen xisaabin camal wanaagsan u sababaya. Al-Axnaf baa waxaa lagu yidhi maxaad la soomaysaa, waad gabowday. Qofkan hadduu gaboobo oo uu soonka awoodi waayo uu dhibayo, fidyuu bixiyaa. Wuxuu ku yidhi innii ucidduhu lisafarin tawiil, waxaan u diyaarsanayaa soonka aan soomayo isagoo dhibaya weliba safar aad iyo aad u dheer ayaan u diyaarsanaya. Safarkaasina waa safarka Ilaahay hortiisa la istaagaya subxaanahu wa tacaala. Nafta waa in la xisaabiyo. Saddex arrimood baana muhima in laga xisaabiyo. Arrinta koowaad, bishan Ramadaan ee soo socota iyo bishii hore maxay kugu kala duwanaan doonaan? 12-kaa bilood maxaad qabatay ee daacaada, maxaad siyaadisay? Ramadaanba Ramadaankii ka dambaysa waa inay daacadaadu korodho oy ziyaado. Istikfaar kordhi, ilaan qof aan dembi gelayn oo macsuum noqonaya ma jireen. Towbad ziyaadi, qur'aan akhri ziyaadi, sadaqa ziyaadi, wuxuun waa inay bishii hore kaga duwanaato. Arrinta labaad, qofka muslimkii waa inuu ku dadaalo bisha Ramadaan way soo socotaa, muxuu qabanayaa taacaa? Hadda waa inuu takhtiitiyo ou eego maxaad ugu tala gashay inaad qabato. Haddii taa uu xisaabiyo, hadda uu xisaabtamo, hadhow wakhtigiisa wuxuu ku bixiyo waayi maayo. Waxaynu ogsoonnay bisha Ramadaan ka hor dadka qaar baa ama aflaam iyo musalsalla diyaarsada, qaar baa laadhu iyo dubno diyaarsada, qaar baa shax diyaarsada, qaarba waxbay diyaarsadaan. Laakiin waxa muhim ah, taasi waxay ku dhacday ku timid inuu qofku kasii fiirsado hadda, oo ah in wakhtigiisiiba aanu xisaabin, naftiisa aanu eegin, dib aanu isugu noqon. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay qofku inuu towbad iyo isdabaqabatayn iyo wanaag fulin inuu qofku mar walba uu go'aansado oo ay ka go'naato. Waayo casmiga qofku naftiisa uu ku xisaabiyey inuu go'aan lahaado oo aanu kayrkayrin waxay keenaysaa muxaasabada nooca ugu sarreysa, ugu heerka sarreeya. Waayo qofku haddii shay uu qabto haddana shaygii dib uga noqdo, waxaa laga yaabaa inuu siibto. Hadduuse shay intuu go'aansado uu ku socdo oo naftiisa uu kula xisaabtamo, shaygii aad go'aansatay maxaad ka dhintay, maxaad se ku siyaadisay, waxaa laga yaabaa dib inaanu u laabanin oo aanu noqonin. Qofka go'aankana dadka bilaa go'aanka wuu ka duwan yahay, hadday tahay ficiladiisi, hadday tahay hadalladiisa intaba. Iska daa daaca uu qabtay, xataa dadka kale yaqaana oo qofka go'aan kale aan ku habiyaamin. Arrinta saddexaad waxay tahay inaynu ku dadaalno inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanno wixii gabboodfale aynu samaynay inuu inaga dhaafo, hadday tahay cibaado aynu ka gaabinay. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa salaadaha ka mida masaajid soo galay. Markuu masaajidkii soo galay baa assalaamu calaykum, salaaddii baa laga baxay. Salaaddii markii laga baxay ayuu dadka dhex istaago, wuxuu yidhi beertayda heblaayo ayaan ku mashquulay ilaa salaaddii laga baxoo la tukaday. Haddaba uu ku soo socday salaadda, gabboodfal iyo ogaan ugama u tegin. Markii uu yimid baa laga baxay. Rasuulkuna sala allahu calay wasalam waxau tilmaamay famaa adragtum fasalluu wamaa faatakum faatimuu, wixii aad soo gaadhaanna dadka la tukada, wixii idin dhaafana dhammaystirta. Wax dembiya qofku kuma laha isagoo soo dadaalay salaaddii oo laga baxay hadduu yimaado. Haddana Cumar radiallahu canhu waxa uu yidhi beertaydaa iga habsaamisay salaadda, marag ka ahaada Ilaahay dartii inaan sadaqa u bixiyey, beerta gebigeedaba Ilahay dartii u bixiyey, dib albaabkeeda uma gelin oo kuma noqonin. Maxaad u malayn doontaa saxaabiga la dhahdo Abi Muusa Cabdillaahi bnu Qays inuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: ina Allaha tacaala yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Bal xadiidka iyo rajadiisa u fiirso. Wuxuu leeyahy Abi Muusa, wuxuu rasuulku yidhi: Ilaahay waa Ilaahay weynayna abuurtay ayaa gacantiisa soo fidiya habeenkii si uu u toobad keeno kii maalintii gefay, haddana maalintiibuu gacantiisa soo fidiyaa si uu u toobad keeno kii habeenkii gafay. Ilaa xilli buu Ilahay saa samaynayaa, xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ilaa qoraxdu cadceed ka dhacay ka soo baxdo. Xadiidka Muslim baa saxiixa ku wariyey. Waa min arja alaxaadiid, axaadiidta rasuulka sala allahu caleyh wasalam ee ugu rajada badan leh, qofkii muslimka ahaa inuu gaboodfalkiisii dabaqabateeyo oo Ilahay dembi dhaaf weydiisto. Bal Abi Idriis Alkhawlaani wuxuu ka wariyey Abi Dar inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsi, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar, addoommahaygiyo habeen iyo maalinba waad gafaysaan, wa ana akfiru dunuuba jamiica. Gafku waa maxay? Waa dembiyaad ku dhacaysaan habeen iyo maalinba. Ilaahay kuma nacayo ilaa aad la iman weydo wixii maydhayay. Fastakfiruunii buu Ilahay yidhi, dembiyada waad gelaysaane dembi dhaaf weydiista. Ilaahay wuxuu ku nacayaa markaad dembi dhaaf weydiisan weydo, markaasuu ku nacaya. Ilaahay wuxuu ku nacayaa markaad towbad keeni weydo. Laakiin qofkii min lawaasim alinsaani dembi, waxyaabaha qofka raacsanee la raaciye ku lamaan baa ah shaytaan. Mar kasta xagga xun buu riixaya, mar kasta wanaaguu ka indhasaabaya. Qofkii waxa saaranse inuu baraarugsanaaduu tooso, hadduu gaboodfalo ama khalad uu ka dhaco inuu qirsanaado oo uu noqdo. Qofku wuxuu leexdaa, iska daa inuu dembi ku dhacee diinta uu ka baxaa, marka xumaantuu sameeyey inay xumaanta u qirsanaan waayo ee uu wanaag u arko. Saa awgeed baa Xudayfa ibnulyamaan radia allahu canhu iyo Cumar ibnu Khadaab iyo saxaabo kale oo majlis fadhiya, waa khilaafadii Cumar ibnu Khadaab weeyi, ayaa Cumar ibnu Khadaab baa su-aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: ayukum yadkuru lfitan, yaa sheegaya fitanta? Cumar markaa ma sheegin fitno ay tahay fitnadu. Xudayfa istaago, wuxuu ku yidhi: anaa sheegaya. Wuxuu yihi: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi tukafiruha asalaatu waasiyaamu. Fitnada anaa maqlay rasuulkuoo sheegaya oo fitnada qofka lagu itixaamo gurigiisii xoolihiisa, salaada iyo soonkaa lagaga dhaafaa. Macnuu wuxuu dhacayaa gurigiisa fitnada kaga dhacaysaa waa ilmahaaga oo khalad sameeyey ood ku garbisa khaladka, ood ku garab gasho. Qof baa ka soo cawday oo ku yidhi shar buu noo geystay ama xumaan buu nagu sameeyey, saa tiri ma isagaa baxayba ama ma isagaa khaladba sameeyaba, ama jaarkii baad xamatay adigoo ilmahaaga u hiilinaya, ama khalad baa kaaga dhacay, ama ehelkaagii baad ku gaboodfashay. Waxaa lagaaga dhaafayaa fitnadaa soonka iyo salaada lagaaga dhaafaya, wanaagood fartay xumaantood reebta lagaaga dhaafaya. Kadib Cumar wuxuu ku yidhi: innaka la jarii, Xudayfa, waad dhiiranta adigu, walaakin ayukum samica annabiy yadkuru alfitan alatii tamuuju mawja albaxr. Anugu waxaan u jeedaa cidda maqashay Nebi Maxamed oo sheegaya fitnooyinka sida mawjadaha badda isu hirdiyaya. Xudayfa Cumar wuxuu ku yidhi: inna baynaka wa baynaha labaaban. Cumarow, fitnadaa waxba kaama gelin adiga, kumama soo gaadhayso. Adiga iyo fitnada albaabba idinkala teeday oo adigu intaad joogto maba dhacayso fitnadaas. Deete Cumar wuu fahmay albaabkaasi inuu isagayey. Deete wuxuu ku yidhi: ayuksaru am yuftax? Albaabkaa anigii fitnada noo dhexeeya miyaa la furayaa mise waa la jebinayaa? Markaasuu ku yidhi: bal yuksar, waa la jebinayaa. Cumar wuxuu ku yidhi Xudayfa: akasran laa umma lak, hooyadaa kaa dhimatay. Waa kelimada iska isticmaali jireen, hooyadaa waabay Soomaalida qaar bay dhahdaan. Miyaa la jebinayaa buu ku yidhi, miyaa la jebinayaa? Wuxuu ku yidhi haa. Faqaala yuushiku an laa yuqlaq. Haddii la furi lahaa waa la xidhi laaye, haddii albaabkii la jebiyey inaan la xidhin ayuu u dhow yihi. Maalintii la dilay Cumar ibnu Khadaab fitna sii bilaabantay. Cumar baa la dilay oo Cusmaan baa la dilay oo Cali baa la dilay. Dhiiggii bilaabmay Cumar ibnu Khadaab dilkiisii bilaabmay ilaa maanta wuu soconaya.
Laba muslim oo isdilaya ilaa qiyaamu saacaha suuli maayaan, amaba gaal iyo muslim isdilaya, fitnadu siday u soconaysaa, ma istaagayso. Welibana wakhtiga badankiisa aakhiru zamanka inta ugu dambaysa mooyaane, fitnadu saasay muslimiinta u dhex oolaysaa, tafaruquna saasuu u jirayaa ilaa Ilaahay uu doono inuu soo dego Mahdigu, kadibna dadka muslimiintii gacantiisa ay ku midoobaan iyagoo yar oo kooban oo buur yar ay qaadaysa gebigoodaba. Inta ka horraysa ijtimaaca filin in la faro oo dadka wanaag loo sheego, oo in la kala tagaa inay xaaraantay la faro, oo inta laysku ururin karo laysku ururiyo, waa laga maarmaan taasi. Muslimiintu in la kala kakaxeeyaa ma bannaana, waa in mid laga dhigo, waa in laysu ururiyo. Laakiin khilaafkaasi haddana wuu jirayaa, weligiina waa ahaanaya, ilaa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam 73 kooxood inay muslimiintu noqonayaanoo mid quri ay badbaadayso, inta kalena halaag ay u banyaalaan. Ilaahay waxaynu weydiisanaa cidda xaqa wadda xaqana ku guntata inuu naga dhigo. Qofka muslimka ahi maadaama lagama maarmaan ay tahay inuu gafayo, waa inuu mar walba dariiqa haysto, baraarugsanaado oo tooso. Haddii gaar meel lagaaga dhigo oo lagu fadhiisiiyo inaad seexato ood busto soo qaadato ood huwataa suurtagal ma aha, waad soo jeedaysaa. Bal dadka qaarkood waxyaabaha lagu soo jeeday cabbaan, bal dadka qaarkood waxay ku cudurdaartaan intay darooga isticmaalaan inaan seexdaan diidaya, ama jaad bay cuni ama wax kale cabbi. Dabeetna waxay ku leeyihin waxaan ilaalinayaa halkaasoo waxaan diidaya inaan seexdo si aan u soo jeedo aan u isticmaalaya daroogooyinkan. Waa adduunyo yar amba maal yaroo meel lagu qufulay amaba wax kale oo adduunyaa oo xoolabaan ahayn ayaa saa loogu soo jeedaa. Bal maxaad u malaynaysaa haddii lagu yidhi Ibliis oo Nebi Aadam iyadoon la abuurin cadaawad kuu bilaabay ayaa ilaa maanta albaabka u fadhiyo cadowgaaga ah, inuu jidka kaa leexiyana wuu doonayaa. Mana seexdo Ibliis, hurda ma qabato, maba luloodaba, waa saamiley, ma seexdo. Salafka qaar ka mid inuu Xasan Albasri ahaa baan u malaynaya waa lagu yidhi ayanaamu Ibliis, Ibliis ma seexdaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi idan lastaraxna saaca, intuu hurdaynu raaxaysan lahayn buu yidhi. Saasuu u foogan yihi, waa guun, ma gaboobo. Ballan baa loo qaaday inaanu dhimin ilaa suurta hore la afuufo. Fa inaka min almundariina ilaa yowmi alwaqti almacluum baa lagu yidhi. Waa laguu kaadinayaa, dhiman maysid baa lagu yidhi ilaa waqti cayiman. Kaasaa haddana weliba haddaad seexato oo aad gacmahaaga iyo xubnahaaga dembi ku samayn weydo, wuu ku falayaa, wuu ku sixrayaa, guntimuu kugu dul xidxidhayaa, giddigii habeenkii kaama dultegayo. Ilaa uu rasuulku sheegay kii salaada subax ka seexday inuu dhegta Ibliis kaga kaajay. Daaka rajulun baala shaytaanu fii udunayhi buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Kii salaada ka seexday wuxuu uhi waa nin Ibliis dhagaa uu kaga kaajay, ilaa dhegihii buu kaga kaajaya qofka, wax kale iska daayay. Marna cadaawadiisii xaasidnimadiisu ma suulayso. Gaadh iska hay baa lagu yihi, soo jeed oo baraarugsanow oo ha seexan. Ilaa goorma? Maalintaad qaan gaadhay ilaa maalintaad geeriyoonayso safar baa ku sugaya dheer oo inaad soo jeeddo ay tahay. Inaad marnaba seexato ama ma oganaato waa mid adiga ku dhibaysa. Ibliisna waa u dan. Maalinta qiyaamo marka la yimaado ee la kala xisaabiyo ummadda, ee ciddii Ibliis meel la gelaysa guriga jahannamo loogu xareeyo, ayay qaar isaga eersanayaan. Kadibna khudbad buu u gelaya, wuxuu ku odhanayaa: ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Wuxuu odhanaya Ilaahay ballan runa ayuu idiin qaaday, ballanka runtiina wuxuu yahay faimaa ya'tiyanakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadil walaa yashqa. Hanuun xaggayga hadduu idinka yimaado ka raaca ma guuldaraysanayo adduunyada iyo aakhira midnaba, mar walba guulaysanaya. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, ka jeedsada xuskaasina nolol cidhiidhiyuu gelaya. Wawacadtukum, ana waan idin dagay oo ballan beenan idiin qaaday, fa akhlaftukum, maanta waan idinkaga baxay buu odhanaya ballankii. Ilantii Ilaahay dhabtayd baa timide, awoodna idinkuma lihi, hay qayshanina. Maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiya, waxba isuma tarno. Beri buu ka noqonaya. Khudbatulbaraa'a la yidhahdaa, naarta gudaheedu beri kaga noqonaya asxaabtiisii. Adduunyadana waa kii xumaanta qurxinayay. Arrinta afraad waa xifdu lwaqti, inuu qofka muslimkii wakhtigiisa u ilaashado. Ilaashiga wakhtiga la ilaashanaya waxaa soo gudagelaya laba arrimood. Arrinta koobaad, inuu wakhtigii wax anfacaya geliyo iyo inuu wakhtigii wax dhibaya ka ilaaliyo, waa labada arrimood. Inuu dembigana iska ilaaliyo, taacana ku dadaalo. Waayo Laba malag baa midna inaga qorayaa khayrkaynu samaynayno, midna sharka uu qorayaa. Weliba labada malag ka midigta jooga ee khayrka qoraya awood badan. Haddaad ajar samayso, 10 xasana markaba la qoraya, waa la labalaabayaa, waa la toddoba goorlaabayaa, 70 goor iyo ka badan baa la laalaabaya markaad xasano samayso. Xumaan markaad samayso, malagga midigta joogaa ka bidixda jooga amar buu siinaya, sug buu odhanaya, bal inuu istikfaar la yimaado, bal inuu Ilahay dembi dhaaf weydiisto. 6 saacadood buu sugayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ma aha 6da saacadood ee min 60ka mirinay naqaano maaha, waa 6 saacadood oo un walba waqti dheerun adugu Ilaahay baa ugu 6daa saacadood inta yihiin. Hadday doonaan way ka badan karaan, way la mid noqon karaan, way ka yaraan karaan. 6 saacadood buu odhanayaa sug, ha qorin dembigaa uu sameeyey, bal inuu Ilahay dembi dhaaf weydiisto. Sidaa awgeed baa loo yasiray qofkii samayntuu samaynaya khayrka. Haddii uu shar ku hamiyo oo Israa samee, looma qorayo ilaa uu sameeyo. Hadduu Israa shar samee oo uu ka tago, ajar baaba loo qoraya. Hadduuse khayr ku hamiyo, Israa samee, isagoon samayn baa hamiga horta loo sii qoraya uu ku hamiyey. Haddii uu khayrkii sameeyana waa la qorayaa. Wanaag oo dhan baa qofkii loo diyaariyey. Dadka qaar, dadka wacdiya oo wucaad ah oo cilmi aan lahayn oo jaahiliina, ayaa dadka muslimiinta quus bay geliyaano, waciidka xaggiisay ka maraan dadka mar walba. Waxaan dhegaysanayay nin dad wacdiyaya, wuxuu yidhi qofka insaanka waxaa inoo sheegay muslimiinta, weliba rasuulku inuu sheegay sal Allahu alay wasalam, 60 ilaa 70 inta udhexaysa inay noolaanayaan. 25 sannadood hurdo u jar, 5 sannadood hadal u jar, 10 sannadood cunto u jar, gebiga wuxuu soo reebay 2 sannadood malaha. Labadii sannadoodna daacadaad samaysa in laga aqbalayo in kale maba ogid buu ku leeyahay. Dee waa iskaga daa cibaadadii markaa faraha ka qaad. Waxaana laynoo sheegay sida saxdii inay tahay qofka muslimkii gebigiisuba waa khayr socda. Masaajidka hadduu fadhiyo salaad buu salaad ku sugayaa, hadduu weysaysto dembigiisa baa lagu dhaafayaa, hadduu masaajidka u tallaabsado tallaabada la qoraya, hadduu kasoo tallaabsado tallaabada la qoraya, hadduu cunto xataa cuno oo biyo cabo Ilaahay dartii ugu jira ajar baa loo qorayaa. Bal 70 sannadood noolaaday ka soo qaad, 70kii sannadoodba uu Ramadaan soomay, 70kii sannadood ba leylatulqadrigii la waafajiyey. Leylatulqadri khayr min alfi shahr, 1000 bilood waa 83 sannadood dheeraad. 83 sannadood 70 bal ku dhufo, mise milyano sannadood bay helaya qofkaas. Bal waxaad ogeysaa hadduu jihaado oo naftiisa ula jihaado ama shaydaanka ula jihaado ama ugaal la jihaado, bal waxaad ogeysaa hadduu wirdi Qur'aan leeyahay, xarafku akhriyo 10 xasanaa loo qoraya. Xarafku akhriyo, man qara'a xarfa min kitaab illahi falahu bihi xasana. Hadduu maalintii jus akhriyo ama laba akhriyo ama saddex akhriyo, imise kun oo xasanaad, imise milyan oo xasanaad buu helaya qofkii muslimka ahaa. Daacadiina waa labanlaabantay, sharkiina mar qura la qorayaa. Yididiilada qofka muslimka isagoo haysta, haddana waxa muhim ah inuu ku noolaado laba arrimood, bayna alkhawf waalrajaa, inuu ku noolaado cabsi iyo rajayn laga maarmo weeyaan. Hadduu qofku yahay mu'min xaqa, inuu cabsado, Ilahay ka cabsado. Waayo waxaa laga yaabaa intuu qofkii daacaad fara badan qabto inuu isla fagax yidhaahdo oo ismooday isaguba inuu hanuuniyey oo awoodda uu leeyahay, taasi inay dhaxalsiisa inuu dagmo. Inaad naftaada ku daganto oo daacaadka isu tiiriso adu inaad qabatay, waxay keenaysaa taasi inaad iilatood leexato. Waxaa laga yaaba inay kibir kugu kalifo xaq aad arkayso cad inaad diiddo. Miswar ibnu Makhrama ayaa Abujahal oo Camar ibnu Hishaam la odhan jiray abtibuu ahaa, iyagoo fadhiya majlis buu ihi, si daacadan su-aal ku weydiinayaay, Muxamed waa Nebi Muxamed sala Allahu caleyh wasalam, maxaad u rumayn weyday? Si daacada igu jawaab. Wuxuu ku yidhi Abujahal, wallaahi Muxamed isagoo yar ayuu dhexdeeda aamin ahaa, amiin buu ahaa. Isagoo imaka weynaaday oo 40kii galay oo ciraystay, wuxuu Ilaahay ugu been abuurtaa meesha ma yaalaan. Run buu sheegayaa, waa nebi dhab ah. Laakiin waxaan u raaci waayey buu yidhi, annaga iyo reer Bani Qusay ibnu Kilaab, isagu reer Bani Makhzuum buu ahaa Abujahl, laba reer oo siman baanu hayn oo si kasta u tartamay oo kala dheereen waayey. Mar allaale markanu faanay faanay, waxay noogu faaneen nebi baa naga soo dhex baxay. Wallahi inaanan Maxamed rumaynayn bu ilaa nebi naga soo dhex baxo. Haddana weliba way dhegaysan jireen Qur-aan markuu akhriyayo, intay gurigiisa ag tagaan ama meeshuu ku tukanayo ayaa waagu qaar ugu baryi jiray kufaara oo mushrikiina say nebiga u dhegaysanayeen calayhi salaatu wasalaam. Say haddana ballan ku qaadi jiray inaan dhegaysan, haddana awoodda Qur-aankay uman jireen inay dhegaysan jireen. Qofkii muslimka ahaa daaco kastuu qabto iyo wanaag kastuu qabto waa inuu baqdo, ma lagaa aqbalay, waa inuu isweydiiyo, waa inuu isweydiiyo maad ku badbaadi maalinta qiyaame.
Waa inuu isweydiiye bilaad cid dulmiday oo lagu qabsaa dulmigaa. Waa inuu haddana rajo ku noolaado Ilaahay inuu qafuur raxiim yahy. Uu isbarbar dhiga Ilaahay: nabbi cibaadii annii ana alghafuur raxiim. Raxariistii baa la horeysiiyey, wa ana cadaabii huwa alcadaab alaliim. Labada waa inuu isbarbar wado, inaanu khawfkana haalib yeelin, cabsidana haalib yeelin, inuu isbarbar wado. Waana qowlka ugu saxsan Ahlu Sunna ay leeyihiin. Qolada la yidhaahdo murji'adu khawfka way iska daayeen, rajaagunba iyagu haalib yeeleen, sidaasay u lumeen. Khawaarijta iyo dadka la yidhahdo muctasiladuna iyaguna xagga khawfka iyo cabsida ayay haalib yeeleen, raji Ilahay way iska daayeen. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa qaarna iyaga oo xumaan iyo shar badan samaynaya oo daacaadkii ka gaabiyey oo gaalnimo ku dhacaya, qaarna muslimiintii bay gaalaysiyen oo dhiiggoodii xalaashanayaan guluway la yimaadeen awgeed. Arrinta shanaad waa mujaahadatu nafs, inuu qofku naftiisa ula jihaado. Jihaadka nafta lala jihaadayana laba arrimood baa looga jeedaayo. Waa inaad wanaaggii ku sandullayso, xumaantiina aad qasab kaga goyso, oo nafta ay noqoto mid ku hoggaansan. Hadday ku hoggaansantana waxaad waafajinaysaa oo tusaysaa oo dareensiinaysaa wixii u danahaa, waxa u danina oo inay Ilaahay ateecdo, amarkiisa qaato subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Camr ibnu Malik Aljambi Fadalat Muciid, wuxuu yidhi rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaa, xajkii la odhan jiray: waalmujaahidu man jaahada nafsahu fii taacati illah. Qofka mujaahidka dhabtaahi waa ka naftiisa kula jihaada taacada Ilahay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Axmed baa musnadkiisa ku wariyey. Sheekh Albaani wuxuu yihi waa xadiid saxiixa, saxiixada 549. Wuxuu yihi Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya: walaa rayba ana mujaahadata nafsi maamuurun biha, wakadalika qahru lhawa washahwa, kama habata can nabiy sala allahu aleyh wasalam annahu qaal: almujaahidu man jaahada nafsahu fi daati illah. Wuxuu yidhi waxaanu shaki ku jirin in nafta oo lala jihaada ay tahay mid la isfaray. Sidoo kale hawadaada inaad qasabto iyo shahwadaada inaad hor istaagtaa inay tahay mid ma'muuroo la isfaray, sida nebiga ka sugan uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka mujaahidkahi waa qofka naftiisa kula jihaada Ilaahay dartii. Majmuuc fataawaha, juska 14aad, saxadda 406, 460. Waxa uu yidhi Ibnulqayim raximah llah: fa akmalu nnaasi hidaayatan acdamuhum jihaada. Dadka waxa ugu hanuun weyn oo ugu hanuun badan dadka ugu jihaadka badan. Wa afradu ljihaadi jihaadu nafsi wa jihaadu alhawaa wa jihaadu shaytaani wa jihaadu dunya. Jihaadna waxa ugu waajibsan jihaadka lala jihaada nafta iyo hawada iyo shaydaanka iyo adduunyada. Qofka afartan Ilaahay dartii ula jihaada, waa naftii iyo hawadii iyo shaydaankii adduunyada, waa qofka gaadhaya hanuunka Ilaahay, waa qofka gaadhaya raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa. Waman taraka aljihaada faatahu min alhuda bixasabi maa catala min aljihaad. Qofka jihaadkaasi uu dhaafaana waxa dhaafay buu yidhi kolba intii jihaadkaasi uu ka tegey oo hanuun ah oo ka cadilmay. Alfawaa'id, safxadda 58. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha laynooga baahan inaynu ugu diyaargarowno bisha Ramadaan altakhali min alakhlaaqi waalcaadaati almadmuuma, inaynu nafteenna ka hufno oo ka ilaalino dhaqamada liita, dadkana aynu uga digno. Allah inaga ilaaliye. Caadaadka waxaa ka mid ah israafka, waxaa ka mid ah bakhaylnimada, waxaa ka mid ah doodda madhalayska ah, waxaa ka mid ah xaasidnimada, waxaa ka mid ah malaha xun ee muslimiinta laga malaysanayo, waxaa ka mid ah dulmiga, waxaa ka mid ah kibirka, waxaa ka mid ah ballanka baxa, waxaa ka mid ah beenta, waxaa ka mid ah xanta, waxaa ka mid ah isku dirka. In dadka lagala taliyo oo looga nasteexeeyo, laga hufnaado oo la yska ilaaliyo. Arrimahay muhimka tahay bishaa Ramadaan ka hor in lala yimaado waxaa ka mid ah inaan soon 2 cisho iyo maalin ka hor bisha Ramadaan aan la soomin, ilaa qofku soon uu leeyahay oo caado u ahaa mooyaane. Waxaa ka mid ah in lagu soomo aragti, lagu afuro aragti, haddii aanay dowladdu iclaaminin iyadoo tiro buuro ah aanay gaadhin. Waxaa ka mid ah arrimaha muhimka in u baahan nahay inaynu nafta diyaarino bisha Ramadaan ka hor oo si hufno. Waxaynu ku diyaarinaynaana arrimahan soo socda. Waxaa ka mid ah camallada inaynu ku dadaalno Ilaahaynu barax tirno. Waxaa ka mid ah inaynu isku dayno inaynu cilmi sharciya siyaadsanno. Waxaa ugu muhiimsan oo ugu sii muhiimsan soonkii axkaamtiisa inaynu baranno, ama dhegaysi aynu ku ogaano, ama akhriis aynu ku ogaano, ama ugu yaraan su'aal ahlucilmiga la weydiinaya lagu ogaadee.
Waxaa ka mid ah qofka muslimkaahi inuu ku sii talagalo wirdi qur'aana oo uu leeyahay bisha Ramadaan. Waxaa ka mid ah qur-aanku akhriyayo hadduu carabiyada garanayo inuu tafsiir tafaasiirta fudud ka mid ah sida Taysiiru Kariim Raxmaanka Sicdi oo kale inuu akhristo, oo markuu akhriyo juz qur'aana inuu tafsiirkiisa indhendheeyo haddaanu akhriyeynba. Waxaa ka mid ah inuu ogaado bisha Ramadaan inay tahay bil duco, waayo wuxuu rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam qofka sooman ducadiisa lama celiyo, inuu ducada ku dadaalo oo uu farabadiyo oo naftiisa usii diyaariyo inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala. Ducana waxa ugu nafci badan ducada guud, in madaxweynaha loo duceeyo, in ummadda loo duceeyo, in waalidiinta loo duceeyo, muslimiinta loo duceeyo. Salafka qaar baa waxay idhahdeen inuu ahaa marmar Fudayl bin Ciyaad ama Sufyaan Athawri, haddaan ogaan lahaa hal duco layga aqbalayo oo laygu odhan lahaa duca laga aqbalayaa maanta cidi ducee, madaxweynahan u ducayn lahaa buuhi. Waayo hagaagiisu waa hagaagga ummadda, xumaantiisuna waa xumaanta ummadda. Waxaa kaloo ka mid ah in qofka muslimka ahi uu ku dadaalo naftiisa inuu ku booriyo daacaadka, inay caado ka dhigato oo aanay macsiyada la imanin, xaqa inuu hogaansamo. Wuxuu yihi Ibnu Qayim raximahullah: xadaari xadaari min amrayni lahuma cawaaqibu suu. Waxaad iska ilaalisaa ood ka digtoonaataa laba arrin oo cidhibtooda dambe ay xun tahay. Kow, axaduhumaa raddu lxaqi limukhaalafati hawaaka, inaad xaq celiso oo aad diiddo adigoo leh hawadeedu khilaafayo waxaan jeclaa. Fa innaka tucaaqabu bitaqliibi alqalbi. Haddaad xaqii celiso oo aad diiddo adoo og xaq inuu yahay, hawadaadana aad u khilaafto, waxaa lagu ciqaabayaa oo cadaab looga dhigayaa xaqii markay ka jeesadeen in xaqii laga indhatiro. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, markay iisheen ay xaqii ka iisheen buu qalbiyooda Ilaahay sii iiliyey. Dulmi maaha uu dulmiyey, waa cadligiisuu ku xukmiyey awgeed. Arrinta labaad buuri wathaan, arrinta labaad waa altahaawunu bilamri idaa xadara waqtuh. Waxaad iska ilaalisaa inaad amarka yaraysato haddii wakhtigiis uu yimaado. Salaadii wakhtigeedii baa soo galay, soonka wakhtigiisi baa soo galay, cibaado wakhtigeedu taagay inaad yaraysato oo aad dib u dhigto. Fa inaka in tahaawanta bihi habbataka allahu wa aqcadaka can maraadihi wa awaamirihi cuquubatan lak. Haddii wanaaggii aad ka fadhiisato oo aad yaraysato, waxaa Ilaahay uu kugu sallidayaa inuu kaa fadhiisiiyo wanaagga laftiisii oo aanad awoodba u helin inaad hadhow qabato oo aanad karin, cuquubo lagu ciqaabaya awgeed. Qaala allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: fain rajacaka allahu ilaa taa'ifatin minhum fasta'danuuka likhuruuj faqul lan takhrujuu maciya abada walan tuqaatiluu maciya caduwa inakum radiitum bilqucuudi awala mara faqcuuduu maca alkhaalifiin. Ilahay wuxuu ku yidhi isagoo Nebi Maxamed la hadlaya, munaafiqiintii buu ka warramaya: haddii Ilaahay uu kugu celiyo Nebi Maxamedow koox iyaga ka mid ah oo ay kaa dalbaan inaad u idanto inay ku raacaan, markii hore intay ku diideen, waxaad ku tiraa: Nebi Maxamedow, waxba hay raacina weligiin, hana ila dagaalamin oo gaalahay raacin, aan la dagaalamayo, idinku hayla jihaadina. Waayo inakum radiitum bilqucuudi awala mara, markii horead ka fadhiisteen inaad raacdaan, imika waxba hay raacina. Faqcuduu maca alkhaalifiin, la fadhiya cidda khilaaftay xaqa. Faman salima min haatayni alaafatayni waalbaliyatayni alcadiimatayni faltahnihi salaama. Wuxuu yihi qofka ka nabadgala labadan aafo iyo labadan balaaye waaweyn, qofkaa ha ku filnaato nabadgelyadu, macnaa Ilaahaynu nabadgelinayo oo ilaalinayo. Badaa'ic fawaa'id. Labada aafo waa maxay? Aafada koobaad waa inaad xaq laguu sheegay diiddo, hawadaada isagoo khilaafay. Gadhku waa waajib baa lagu yihi, la bax, inaad xiirtaana ma bannaana. Ama waxaa lagu yihi maradaada ha dheereyn oo shullaha guntiga ha dhigin, xaaraan weeye, ma bannaana. Naftaada adigoo ku qurxinaya gadhxiirnimada ayaad xaqii ka jeesatay ood ka tagtay, ama maradaada adigoo daawanayaad dheeraysatay. Waxaa lagugu ciqaabayaa xaqiiba in lagaa jeediyo oo weliga aad u soo noqon weydo oo lagugu soo dabaali waayo. Sidaa awgeed baa wuxuu rasuulkuba sheegay calayhi salaatu wasalaam cuquubo ay leeday. Wuxuu rasuulku yidhi: baynamaa rajulun yajuru izaarahu bataran id khusifa bihi fahuwa yatajaljalu biha ilaa yowmi alqiyaama. Xilli nin maradiisa uu dheereeyey istusnimo awgeed oo uu daawanayo ayaa dhulka lala gooyey buu rasuulku yuri sal allahu alayh wasalam. Culamada qaar waxay dhaheen waa Qaaruun. Ilaa maalintii dhulka lala gooyey ilaa maalinta qiyaame wuu sii wilaan wilanayaa buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Waxaa laga yaaba qof dembi ku jira Intuu maqlaa xadiidka rasuulka inuu yidhahdo intaasoo dembi baanu sameynaa, maxaana loogu qaban waayey? Waxaa laga yaabaa in dib lagugu dhigay, waxaa laga yaabaa inaad istikfaar la timid, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kuu naxariistay oo aanu dembigaa ku ciqaabin hadda. Haddaad laakiin ka faa'iidaysan weydo, cuquubadu waa iska iman doontaa. Nacuudu billahi min alcuquuba. Arrinta labaad waxay tahay altahaawunu bilamri idaa xadara waqtuhu, in aad dib u dhigto cibaado wakhtigeedu yimid. Dadka qaarkood baa salaadii oo la aadaamayo oo uu maqlayo wuu si yaro sheekeynaya, wuxuu soonaya waa tegi doontaa, sug, dib buu yar dhigaya, dib buu yar dhigayaa, salaadii baa la gelaya. Waad weysaysan, dib buu dhigayaa, salaadii baa lagaga baxayaaba. Amaba waa la aadaamaya salaadii subax isagoo hurda, ama salaada casar. Waa labada salaadood ee inta badan hurdadu ku beegan. Hurdadiisuu jeclaysanaya, salaaddii lagaga baxaya. Labadubana waciid shadiiday leeyihin oo aada u daran. Marka koowaad wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalama: athqalu salaati cala almunaafiqiina salaatu subxi. Salaadaha munaafiqiinta ugu culus waxaa ka mid ah salaada subax. Cishaayiga rasuulku uu raaciyey calayhi salaatu wasalaam. Salaada casar wuxuu rasuulku yidhi: man faatatu salaatu alcasri fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluh. Qofka salaada casar ay dhaaftaa wuxuu ka dhiganyay qof la miray oo la baabiiyey ehelkiisiiyo xoolihiisiiba. Taa waxaa khilaafsan labadaa wakti qofka ilaaliya salaada jannaaba loo ballan qaaday. Man salla albardayni dakhala aljanna. Labada qabano qofka tukadaa jannuu galay buu rasuulku yidhi. Ficil maadibu rasuulku ka cabiray iyadoo mudaaric loo jeedo. Waa maadi bimacna mudaaric, uu geli doonaa weeye. Taxaquqa ay dhacaysa inuu geli doonaa baa la dakhala, wuuba galay, wuu geli doonaa, macnuhu dhacaya. Jannadii buu galay buu rasulku yidhi sal Allahu alay slam. Ka labada qabona tukada waa salaada subax iyo salaada casr, labada qabow, waana labada waqti hurdada ku beegan. Duhur kadib waa la seexdaa oo waa salaaddii casar bay gelaysaa. Salaada subax ka horna qofku wuu hurdaaba. Labada waqtina hurday ku dhaafi kartaa. Waa labada waqti ee rasuulku sheegay sal Allahu alay wasalam inay munaafiqiinta ugu culisiin, ugu adagyihiin. Ilahay xaqahayna waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo, Ramadaantana Allah hay nabad gaadhsiiyo. Allahuma ballighna Ramadaan, allahuma ballighna Ramadaan. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.